Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa ku dhintay tiro hobiyeelaha oo kusoo dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamuud Cismaan Warsame.
Tiro hoobiyaala ayaa ku soo dhacay degmooyinka Warta Nabadda iyo Holwadaag ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiye ku dhacay guri ku yaala xaafadda Cagadhiig ee degmada Howlwadaag ayaa waxaa ku dhintay shan ruux oo kale ah hooyo lagu magacaabo Xaliimo, saygeeda, laba cunug oo ay iyii u tahay iyo gabar guriga shaqaale ka ahayd, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo saddex kale. Sidoo kale madfac ku dhacay agagaarka beerta Daraawiishta ee degmada Howlwadaag ayaa waxaa ku dhintay macalin dugsi qur-aan. Waxaa sidoo kale jira madaafiic kale oo ku dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Ciise Xaaji Maxamed, oo gaaray guriga khasaaraha ugu badan ay gaarsiiyeen hoobiyayaashii maanta, ayaa si kooban kaga hadlay khasaaraha ogaantooda ee ka dhashay madaafiicda.
Runtii waa wax aad looga xumaado wixii ka dhacay meeshaan iyo hoobiyaashii lagu soo dhuftay dadka masaakiinta ahaay degan waaxda Saqaawudiin, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Meeshaan aad u jeedaan waxaa ku soo dhacay hoobiye dhagarqabayaashii kuwii nabadda ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda u bartay inay baabi'iyaan. De waxaana ku dhintay saddex qofood oo carruura, aabbahoodu dhaawac waa la qaaday, haddana waxaana soo gaaraysa inuu isna geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii ay ka geeriyoodeen. Samari iimaanna Ilaahay hanaga siiyaan leen.
Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo isna goobta ka hadlay, ayaa laamaha amniga ka codsaday in wax laga qabto dhacdooyinka nooca oo kale ah oo ku soo laalaabtay magaalada Muqdisho.
Lagana rabaa degmooyinka, maamulada degmooyinka iyo maaragtay dadka shacabka ah ku nool. Waa ka xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay, waana uga tacsiyeynaynaa dadkii iyo eheladii meeshaan ay dadkooda ku geeriyoodeen. Annagana waxaan ka qayb qaadan doonnaa, xoogna aan saari doonnaa maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, inaan ka qayb qaadanna dadka noocaasa sidii loo soo qaba lahaa. Maamulka waxa uga qorshaysan wuxuu yahay dadaalada ay wadaan oo ay rabaan dadka inuu qof kasta ammaan ku noolaado iyo hay-adaha ammaanka intaba. Marka annaga mar kasta waxaa noo qorshaysan dadka gobolka Banaadir degan inay amni ku noolaadaan.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid og halka laga soo tuuray madaafiicda ku soo dhacday degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda, iyadoo dhowr jeeroo hore sidaa oo kale hoobiyaal lagu soo tuuray degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwa oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.